Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaray dalka iyo dibaddaba oo aad kala socon doontaan TV-ga caalamiga ee Jabuuti. Qodobada ugu door koran warkayga caawana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa saaka qodobka ka jiray aalada cusub ee xarunta daabacaadda waraaqaha ee Imprimerie-ga. Koox ka socota TV-ga qaran ayaa xuska 50 guurada awgeed maanta jooga caawadan si toosa ugu jira gobolka Carta, waxaana aan idiin tamin doonaa goordhow wararka naga soo gaaraya iyo barnaamijyada naga soo gaaraya gobolkaasi Carta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qodobka ka jaray aalado cusub xarunta daabacadda waraaqaha ee Imprimerie Nationale. Aaladahaasi oo ah kuwii ugu dambeeyey oo loogu talagalay dadka raba isticmaalka daabacadda, oo ah mashiinka cusub oo hufan oo elektaroni ah, ayaa qiimo aada u sareeya ku fadhiya, waxaana lagu qiyaasay qiimaha lacageed ee ku baxday mashiinkaasi 2 malyuun oo euro oo u dhiganta 400 oo malyuun oo faranka Jabuuti, oo markaasi saaka qodobka uu ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Munaasabada qodobka jarka oo ka qabsoontay xarunta daabacaadda ee Imprimerie Nationale loo yaqaano waxaa halkaasi lagu soo bandhigay heesaha, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Kolkii uu soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti Marwo Khadra Maxamuud Xayd, waxaa si diran halkaasi ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cabdi Yuusuf Suge iyo agaasimaha haweeneyda agaasimaha ka xarunta daabacadda Imprimerie-ga Alida Cali Muti. Waxaana xusid mudan in imprimerigani la asaasay sanadadii 50-tii, xilligaasi oo ay jirtay baahi xagga maamulka gumeysiga waqtigaasi, waxaana aaladaha lagu howlgalayo ay kasoo hareen waqtiyoogaasi 1960-kii, balse intii ka dambeysay 1985-kii waxaa isku bedeshay goobtaasi xarunta qaran ee daabacadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Agaasimaha Imprimerie-ga Jabuuti oo halkaasi ka hadashay ayaa soo dhaweysay sida ay ugu faraxsan tahay dib u cusbooneysiinta xarunta, iyadoo sheegtay inay diyaar u yihiin ka jawaabidda baahida soo kordhaysay ee daabacadda dalkeena. Waxaana tiri:
L'Imprimerie nationale a toujours eu cette lourde tâche et honorable de répondre à toutes les commandes d'impression du secteur public.
Madbacadda qaran mar waliba waxay wajahaysay mas-uuliyadda culus ee ah rabitaanka daabacad taya leh oo nagaga imanayay dalabku laamaha dowladda iyo kuwa gaarka intaba loo leeyahay. Waxaana mar waliba si dhab ah iskugu daynaa ama ku dadaalnaa in sida ugu habboon uga jawaabno codsiyada daabacadda, inkastoo aynu soo marnay culaysyo aan ka kormarnay xilligan. Waxaan mar waliba ku dadaalnaa sidii aan u daabici lahayn sidii ugu habboon maqaalada warbaahinta oo idil ee dalka, annaga oo haysana qalab inoo suuro gelinaya imika in aynu hawshaasi sida ugu habboon uga soo baxno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu inu guddoonsiiyey qalabkani casriga ah ee daabacaya si dhaqso badan oo soo saaraya dhammaan nooc waliba oo daabacadda midda sawirka kala duwan leh, oo ay ku jirto daabacadda kitaabka Qur-aanka, oo imika wixii ka dambeeya aynu daabici karno sida madbacadaha dawaa'il badan oo Islaam ah.
Wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cabdi Yuusuf Suge ayaa ammaanay asaaska xaruntani iyo horumarka ay ku tallaabsatay, wuxuuna uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti hore udhiga xaruntani iyo maalgelinta lacageed ee qalabkani cusub oo ahamiyad weyn ugu fadhiya dalka. Waxaana uu yidhi wasiirku:
C'est un honneur pour moi de prendre la parole devant vous À l'occasion de cette cérémonie d'inauguration des nouveaux équipements d'impression.
Sharaf ayay ii tahay in maanta halkan idinkala hadlo hortiinna munaasabadan aynu ugu talagalnay daahfurka qalabkan oo maaliyadda ku baxday ay dhan tahay 2 malyuun oo lacagta erooga, kolka lacagteennana lagu sarrifo ay ku dhowdahay 400 oo malyuun oo faranka Jabuutiya. Mashruucan qiimaha leh ayaa waxaa loogu talagalay dardargelinta waxqabadka madbacadda Jabuuti ee qaran, waxaana uu ka dhashay rabitaanka madaxweynaheena qaaliga ah, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ee ah xoojinta wax soo saarka madbacadda qaranka iyo kaalingelinteeda intaba, taas oo madaxweynuhu ka doonayo horumarinta waaxdaasi iyada ah oo loo maray guud ahaan maalgelintiisa barnaamijkaasi isaga ah, barnaamijka qaran ee maalgelinta. Ujeeddada ka dambeysa ayaa ah sidii loo kaalingelin lahaa guud ahaan waxqabadka madbacadda qaran, oo aan run ahaan u ogsoonahay in sida ugu habboon uga soo baxayso madbacaddu hawsha uu qaranku u egmay ee ka jawaabidda rabitaanka daabacadda dalka oo dhan, guud ahaan gobolka iyo caalamka intiisa kale. Waxaan hambalyo aan ku leeyahay agaasimaha madbacadda qaran iyo dhammaan shaqaalaha oo aan u rajaynayo in qalabkani cusub ee casriga u suuragelin doono in sida ugu habboon ay uga soo dhalaalaan howlaha kala duwan ee daabacadda qaybaheega kala duwan ee dalka, midka heerka gobol iyo caalamka intaba.
Soo dhoweyntaasi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si rasmi ah qodobka uga jaray aaladaasi cusub oo leh labo midab ah, islamarkaana si dhaqso badan u adeegaya, waxaana uu yahay qalab cusub oo ku shaqeynaya teknolojiyadda casriga iyo lojiseelada sida dhaqsaha badan u adeega oo ah kuwii ugu dambeeyey. Qiimaha guud ee aaladaasi cusub ayaa dhan 2 milyan oo euro. Maalgelinta ayaa waxay qayb ka tahay barnaamijyada qaran ee BIN ee maamulkiisu hoos yimaado ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Gees kale, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sidoo kale heshiis la gashay shirkadda laga leeyahay dalka Jarmalka oo iibsashada qalabkaasi iyo tababarsiinta shaqaalaha imprimerie-ga qaran ee dalka. Waxaana xusid mudan in daabacadda ay tahay ka keliya ee dalkeenu uu leeyahay, waxaana ay soo saartaa dhammaan wax waliba oo loo baahan yahay, sida waraaqaha buugaga iyo waraaqaha caroosada intaba. Imprimerie-ga qaran ayaa qiimo weyn ugu fadhiya dalkeena, waayo waxa ay daboosha baahida loo qabo ee dhinaca daabacaadda buugaga ay qoraan qoraagu iyo haddii ay noqoto kuwa dugsiyada lagu dhigo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa intaasi kadib aan waraysi la yeelanay waxa uu ka waramay faa'iidada qalabkaasi cusub uu xambaarsan yahay ambrimeriga dalka, waxaana uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda sidatan.
Qalabkan jadiidka qalab ciyaar ku yimid maaha, yacni hawl badan baa loo galay, xoolo badan baa la soo siiyey, wixii ugu dambeeyena maaha, in kale ayaa soo socota haddii aan la yidhaahdo, oo in dee la casriyeeyo qalabka si loola jaanqaado dabcadaha ugu waaweyn ee dunida, in aan halkan wixiina oo dhan ku samaysan karno. Dadaal weyn baa la geliyey, dadkani meesha joogayna xirfaddii iyo wixii loo baahnaa oo dhan waa la siiyey, waa lala joogaa, waa lala shaqaynayaa, insha Allahu tacaala waan hagaagin doona.
Gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka Mudane Abubakar Cumar Xad ayaa ka qayb qaatay cadadka shanaad ee shirweynaha ganacsiga ee Afrika si uu ka qabsoomay 20kii ilaa 21kii bishani magaalada Geneve ee dalka Swiss. Shirweynahaasi waxaa iskugu yimid maalqabeenada qaaradda Afrika si ay uga wada caajoodaan arrimaha ku saabsan dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo maalgashayaasha iyagoo daneynaya inay maalgashadaan dalalka ay ka helaan fursadaha maalgashi. Waxaa shirkaasi dalkeena ku matalayay gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka Mudane Abubakar Cumar Xadi oo ay ku wehelinayay wasiirka u qaabilsan maalgashiga Mudane Cali Geele Abubakar, kaasi oo la kulmay maalqabeenada iyagu daneynaya inay maalgashadaan dalkeena. Gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka Mudane Abubakar Cumar Xadi oo wareysi siiyey adeecada caalamiga ayaa sheegay in kulankan ay kaga wada xaajoodeen dhibaatooyinka soo wajahaya qaaradda, sidii loo horumari lahaa loogana gudbi lahaa. Waxaana intaasi raaciyey in marsada Jabuuti ay ku taalo goob istaraatiiji ah. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si kulul u cambaareyneysa weerarkii loo adeegsaday baabuur ee sababay dhimashada 5 qof iyo 40 kalena ay ku dhaawacmeen, kaasi oo ka dhacay bartamaha London. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa tacsi u direysa ehelka dadkii ku nafwaayay weerarkaasi iyo xukuumadda shacbiga dhammaan, iyo sidoo kale waxa ay u rajaynaysaa caafimaad qaba dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi. Waxaana tilmaamaysaa in Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa tilmaamaysa inay la wadaagto dhibaatada soo food saartay dalkaasi.
Iyadoo ay la xidhiidho tartanka qaran ee olombikiyada farsamo kala duwan, wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa kusoo dhaweeyey wafdiyada shirkadda iyo hay-adaha iskaashatada. Ururkani ayaa waxa ay ka dhalatay rabitaanka siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ah in garab iyo gaashaan intaba laisla garab taago horumarinta waxbarashada farsamo iyo tobabarka xirfadaha. Kadib hadaladii ay soo jeediyeen ururka olombikiyada farsamo ee ku saabsan howlaha ay qabtaan, wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha ayaa uga mahad celiyey wafuuddaasi sida wanaagsan ee uga jawaabeen baaqi wasaaraddu u jeedisay. Wasiirka oo sii wata hadaladiisi ayaa sheegay in tartankani uu yahay wejigii ugu horeeyey ee wasaaraddu ay soo qabanqaabiso, sidoo kalena waxaa rabaa buu yidhi inaad ka qayb qaadataan haddii aad tihiin wakiilada shirkadaha si aan u mideyno aragtideena cilmiyeed iyo waxgaradkeena, taasi oo suuro gelin doonta kobcinta waxbarashada farsamo iyo xirfadaha. Wafdigaasi ka socda ururka olombikiyada metiega loo yaqaan ayaa dhigooga u muujiyey haniraade wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha dadaalada ay ugu jirto horumarinta waxbarashada farsamo. Intaasi kadibna waxa ay u muujiyeen taageeradooda ku aadan qabanqaabada tartankani, iyaga oo soo dhaweeyey amba usoo diraya khabiiro kala gedisan oo ka kala howlgalaya qeybaha kala duwan ee ka kooban tartankani ee loo yaqaan metier. Iyadoo oo weli ku guda jirno xuska konton guuraha TV-ga qaran, oo kooxda ka socda RTD-ga ayaa geedi socod kusoo martay dhammaan gobolada, waxaana ay caawa joogaan gobolka Carta. Gobolka Carta ayaa ah gobolka ugu da-da yar ee gobolada kale marka loo eego, waxaana uu yahay gobolka ugu dambeeyey ee geedigani ay kusoo gunaanadayso socdaalkeyga. Waa Maxamed Cabdiraxmaan ayaa inoo hayaa faalintaasi ka badan. Maxamed, maadi maqashaa?
Waad mahadsan tahay Ciise. Daawadayaal macaan oo wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Geediga habeenkani caawa, geediga idaacadda ee xuska sanad guuraha 50aad ee kasoo wareegay markii telefishinka dalka laga dhaqaajiyey, taasi oo ku beegan bishii Maar sanadku markuu ah 1967kii, ayaa isagoo caawa ku sugan gobolka Carta. Balse haddaba intaan u gudagelin barnaamijyada amba qormooyinka qaybta ka ah wararka ku saabsan geediga idaacadda ee xuska sanad guuraha 50aad ee TV-ga, waxaan hortaba u gudagalaynaa ama isdul taagaynaa wararka ku saabsan gobolkani Carta. Qodobka koowaad haddaan soo qabto waxa uu yahay taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa saaka iridaha u furay dhismayaal dayactir lagu sameeyey iyo qaar kale oo la dhisay oo cusub oo ku yaala xerada ciidamada howlgalka degdega. Waa tan faallada warkaasi oo inoo soo diyaarshay wariye Maxamuud Bariboh.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim ayaa saaka qodobka ka jiray dhisme cusub, dhisme dib loo cusbooneysiiyey, qaar kale oo loo dhisay ciidamada howlgalka degdega ee RAR loo yaqaano. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey taliyaha ciidamada howlgalka degdega ee RAR Lieutenant Colonel Ibraahim Cali. Intaasi kadib waxa uu salaan ka qaatay martisharafkii iyo saraakiishii u joogtay munaasabadaasi. Waxaa kuwaasi ka mid ahaa guddoomiyaha maamulka dowladda ee Carta Mudane Cabdilaahi Dhaar Cukiye, guddoomiyaha golaha maamul ee heerka gobol ee Carta Mudane Cilmi Buux Gudcadde, Jenaraal Taahir Maxamed Cali, taliyaha gaashaandhigga ee kumeelgaarka Kolonel Cali Suuban Shirdoon, ku-xigeenka taliyaha difaaca ee kumeelgaarka, iyo Jenaraal Xasan Cali Kaamil. Waxaa sidoo kale u joogay saraakiil ka tirsanaa ciidamada qalabka sida. Intaasi kadib taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim ayaa qodobka ka jiray dhisme dib loo cusbooneysiiyey iyo kuwa la dhisay intaba. Waxay ka koobnaayeen meel loogu talagalay nasashada iyo qadada, qolal qaabilsan kulanada, qayb qaabilsan cunnada saraakiisha iyo madbax lagu kariyo cunnada. Taliyaha ciidamada RAR Lieutenant Colonel Ibraahim Cali ayaa uga mahadceliyey taliska sare ee ciidamada qalabka sida taageeradii ay ka geysteen intii lagu guda jiray muddadii ay socotay hawshu.
Maruu halkaasi khudbad ka jeediyey taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa waxa uu isdultaagay amba waxuu ka sheegay guulaha horleh ee ay soo hooyeen ciidamada howlgalka degdega, waxaana yidhi:
Xafladatan waxaan u samaynay Premier Régiment d'intervention rapide magaca la baxay, laakiin uu rijmaagaasi ku sifoobay sidaa. Rijmaaga waxaan samaynay oo la abuuray buu ahaa ay ahayd 1992kii. Kolba meel buu ka soo dhacay, kolba meel buu soo dhacay, kolba meel buu soo sameeyey. Wuxuu ahaa rijmaagii wax weyn ka qabtay waddanku ahaa. Waa la wada qabtay, laakiin qaybtii socodka ee wareegga ayuu ka qabtay wax weyn. Halkaasi mid bay ahayd. Midda labaad, Dumayra wuxuu ahaa rijmagaasi kii 4 bilood ay cadowga ishor joogeen, ishorjooggii oo ku dhammaaday dagaal, dagaalkaasoo Ilaahaynima wixii u kala baday, Ilaahay kala wixii Alla kala baday la kala qaaday innagiyo Eritrea. Wuxuu yahay rijmaagu haddana kii ugu horreeyey ee aan Soomaaliya u dirnay. Beledweyn waxay noqotay meeshii ugu horreysay ee xorowda oo cadowga dhibaatadiisa ka yaraatay, oo ninka imika qof waxyeela saacaddabeed la soo qabanaya. Waxaa lagu soo qabanaya waxay ahayd aaminaaddii ay aamineen shacbigii Beledweyne, ay aamineen ciidankii Jabuuti ee rijmaaga, ay aamineen madax iyo mijaba ay aamineen. Aaminaad waxay dhalisay inay keenaan dhowr iyo toban jiib oo qoryo ku rakiban yihiin oo ciidan beeleed uu lahaan jiray, inay yidhaahaan Jabuuta gacanta kaga ridna haddeed, inagu ku camal fala, ciidanka ku dara. Sidii baa loogu daray. Halkii baa raggii lagu celiyaan ku ciidamayno, ku caskariyeynay, taaroog lagaga xiiray, wixii aan u tari karin aan u tarnay. Rijmaaga dhexdiisa ayaa wiil iyo gabadh iska ururiyey lacag oo cuntadii ugu loogu karinaya cuntada.
Haddana waa la ururiyey, waxaa lagu dhisay saddexdii xero iminkaan sheegayna oo Lamagaray iyo Oraxsan, oo Oraxsan mid Beledweyna iyo mid Boole Burde ah. Xerada Lamagaray waa meeshii ugu adkayd oo iminka ciidankii Soomaalidu uu degan yahay weeyaan. Waxaa halka ay ka sameeyeen ciidankaasi oo ay ku sameeyeen koofiyadda birta ee la gashado iyo majarafadda ceelasha iyo xabaalaha lagu qodo. Wax ajaan la yidhaaho oo alaabtaa shaqeeyo oo jeenihi mayolin meesha. Waxaa taallay ruulo adag oo culus baa yaallay. Ruuloogaa keliya ayaa yaallay, waa wax lagu qabsan karo. Waxa kale waxay la baxeen kaaskoogii bay maradii ka saareen, majarafadii bay qaateen, dhulkii daadku googooyey baaba'ay bay ku buuxiyeen sidii. Baabuurkii baa lagu xidhay baashii ruuloogii, sidii bay ku noqotay waddada maanta waxaan ujeedaa aeroboortka amba aerodroomka noqday internationale, qolo kasta maanta ay tagi karayso. Ka ugu fiican buuna maanta yahay sekteerka Hiiraankaas. Waxay ka sameeyeen haddana Boole Burda, waxay ka sameeyeen teeraankii labaad oo diyaaradu fadhiistaan ayay ka sameeyeen. Waxaan Ilaahay ka rajeeya Ilaahay guul inagu gaarsiiyo, aan soo noqo Ilahay inagu gaarsiiyo. Allahuma salli calaa Maxamed ala alihi wasaxbi wasalam. Alfaatix.
Intaasi kadib taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida Generaal Sakariya Sheekh Ibraahim oo uu weheliyo brifega gobolka Carta Cabdilaahi Dharaar Cokiye iyo weliba saraakiisha ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa kormeer kusoo sameeyey dhismayaashaasi daayactirka loo sameeyey iyo kuwa kale cusub ee la dhisay. Mar kale iyo Maxamuud Barebookh.
Ugu dambeyntii, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim oo uu wehelinayo gudoomiyaha gobolka Carta Cabdilaahi Dheer Cokiye iyo saraakiishii u joogtay munaasabadaasi ayaa waxa uu soo dheedheeyey qaybihii kala duwanaa ay ka koobnaayeen dhismaha dib loo cusboonaysiiyey kuwa cusub ee la dhisay. Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim, gudoomiyaha prefektiirka gobolka Carta Mudane Cabdilaahi Dheer Cokiye iyo gudoomiyaha cusub ee maamulka heerka gobol ee Carta Mudane Cilmi Buux Gudcadde ayaa waxay faataxada ay u akhriyeen shuhadadii u geeriyootay difaaca qarankooda ee ka tirsanayd ciidamada howlgalka degdega ee Raar loo yaqaano.
Waa tahay daawadayaal, sidaan horeba usoo sheegay, kadib gobolka Ubuuq, gobolka Tojura, gobolka Cali Sabiix, gobolka Dikhil, geediga idaacadda ee xuska sanad guuraha 50aad ee telefishinka Jabuuti ayaa habeenkani caawa ku sugan gobolka Carta. Warbaahinta qaran ee idaacadda ayaa iyadu ku guulaysatay in socdaal dheer ay ku soo gaadaal bixiso dhammaan gobolada dalka gurihiisa, weliba gaar ahaan xarun goboleedyada. Geedigani ayaa isagoo ka kooban 15 gawaadhi oo ay weheliyaan lixdeemeeyo shaqaale iyo weliba qalabkii ay ku howlgelayeen, waxaana ujeeddada ka dambaysa ay tahay waa u dhowaanshaha dadweynaha degan tuulooyinka gobolada dalka gudihiisa. Warbaahinta qaran ayaa maanta noqotay mid casriyeysan maadaama ay ku howlgasho qalab casri ah, weliba noocii ugu dambeeyey. Waxaan haddaba daawadayaal iminka ugu horeyntaba sidaan idin soo sheegayba geedigan uu ku sugan yahay waa gobolka Carta, waxaana tani ay tahay waxaana socdaalkan uu yahay waa kii shanaad soona afmeeriyey geediga dheer ee idaacaddu kusoo martay dhammaan gobolada dalka gudihiisa. Haddaba cawiiskani ayaa isagu ah mid ka kooban kuwii hore, balse maxaa uu kaga kooban yahay? Cawiiskani waa mid isagu xambaarsan barnaamijyo kala gedisan, islamarkaasina ay qayb ka tahay show amba cawiis aad u ballaaran oo ay ka qayb galayaan islamarkaasna ay ka qayb qaadanayaan fanaaniinta reer Jabuuti. Haddaba intaan u gudagelin qaybaha kale ee wararkayga caawa ku saabsan geedigii, waxaan hortaba isdul taagaynaa kadib markii geediga idaacaddu uu soo gaadhay gobolkani Carta iyo soo dhoweyntii diiraneed ee loo fidiyey.
Geediga RTD ee xuska sanadguuraha 50aad ee telefishinka ayaa waxa uu kusii guda jiray socdaalkiisa howleed, isagoo shalay subaxnimadii u soo gudbay gobolkii shanaad oo ah gobolkani Carta.
Socdaalka dheer ee geediga RTD oo uu ka muuqdo tacab iyo rafaad ayaa kusoo gaadhay lugtii ugu dambeysay ee socdaalkiisa uu ku gaala bixinayo gobolada dalka gudihiisa. Geediga RTD ayaa waxa uu ka bilaabay gobolka Obokh 11-kii bishani Maarse, iyadoo la qaatay wadada laamiga ah. Waxaa socdaalkaasi lagu soo maray gobolada Tajoora, Dikhil, Cali Sabiix iyo ugu dambeyn gobolkani Carta. Socdaalka geediga RTD ee xuska sanaguuraha 50aad ee telefishinka ma aha mid intaasi ku eg, waxaase maalinta Isniinta uu tegi doonaa saddex degmo ee magaala madaxda Jabuuti. Ujeedada koowaad ee socdaalka gobolada waxaa RTD-da ay u tahay hordhaca asaaska xarumaha raadiyaha iyo telefishinka oo heer gobol ah, sidoo kale in dadweynuhu ay ka faa'iidaystaan horow socodka iyo horumarka teknolojiyadda casriga ah ee ah in dadweynuhu ay telefishinka nimeriga ku daawadaan si lacag la-aan ama bilaasha, taas oo qayb ka galaysa dakhliga qaybaha kala duwan ee bulshada. Geediga RTD ayaa isagoo ammaankiisa la sugayo si wanaagsan uga soo gudbay wadada qaran ee koowaad ilaa iyo kolkii uu soo gaadhay magaalada Carta oo ku taala taagsiin 750 mitir, kadib markii uu soo maray deegaanada Baareer iyo Baaraweyn iyo weliba degmada Weeca. Safarkaasi oo culusa waxaa ka mid ahaa labada baabuur ee howlaha toos ka qaabilsan ee TV-gii raadiyaha, iyagoo usoo leexday wadada timaada magaalada Carta. Intaasi kadib geediga RTD ee xuska kotonguuraha telefishinka ayaa waxaa si diran u soo dhoweeyey guddoomiyaha maamulka dowladda ee gobolka Carta, Mudane Cabdilaahi Dheer Cokiyey, iyo mas-uuliyiinta gobolkani markii ay yimaadeen goobta habeenimada Khamiista ay ka dhici doonto xafladda tooska ah. Waxaa xigay sawir wadajir ah oo guddoomiyaha gobolkani Carta Cabdilaahi Dheer Cokiye iyo guddoomiyaha cusub ee golaha maamul ee heerka gobol ee Carta, Mudane Cilmi Buux Guudcadde, ay la qaateen mas-uuliyiinta iyo wariyaasha RTD-da.
Kadib markii geediga idaacadda ee xuska sanad guuraha 50aad ee TV-ga uu soo gaadhay Jabuuti, ayaa waxaa isla markiiba shaqaalaha, gaar ahaan farsamo yaqaanadu, ay u gudagaleen howlgalka u diyaargarowga caweyskani. Waa tan iyaduna qormo aanu idinka soo diyaarinay u diyaargarowgaasi ee la socod wanaagsan.
Kadib soo dhoweyntii daranayd ee guddoomiyaha maamulka dowladda ee gobolka Carta, Mudane Cabdilaahi Dheer Cokiye, iyo kaalkaliyaashiisa, geediga RTD ee xuska kotonguuraha telefishinka uu ugu qabtay magaalada Carta, shaqaalaha farsamo RTD-da ayaa waxay ku dhaqaaqeen howlaha hirgelinta iyo rakibaadda qalabka loogu talagalay goobta laga baahinayo wararka iyo barnaamijyada. Qalabka farsamo ee ay ka midka yihiin sharaxaadda khashaafadaha iftiimka iyo kamaradaha iyo wixii kale ee la halmaalay ee loogu talagalay halkaasi. Howlaha uu diyaargarowga xuska kotonguuraha telefishinka waxaa la geliyey abaabul xoogan dhammaan shaqaalaha ku guda jira hawshiisa, xirfad walba ha ahaato iyo dhammaan qalabkiisa farsamo intaba. Sida gobolada kale ee dalka ayaa gobolkan Carta socdaalka geediga RTD uu ku joogo waxa uu ku maamuusaya xuska Kontonguuraha ka soo wareegay aasaaska telefishinkeena isagoo wata dhammaan qalabkiisa. Ta ugu muhiimsan ee gobolka Carta, gaar ahaan magaalada xarun-goboleedku, waxa ay tahay dhammaystirka goobta telefishinka ee plateau telefishinka loo yaqaaniyo wixii qalab ay loogu talagalay. Sidoo kale waxaa ka mid ah howlo fara badan iyo barnaamijyada u qorshaysan ee xuska sanguuraha 50aad ee TV-ga. Sidaasi daraaddeed dadweynaha gobolka Carta ayaa si wanaagsan waxaa xuska kontonguuraha TV-ga ay kala socdaan telefishinka qaranka iyagoo adeegsanaya aaladda teenteega ee telefishinka casriga ayaa diyaargarowgaasi si aada uga qayb qaatay, iyadoo caawa show lasoo bandhigi doono oo si toosa looga baahin doono dhinaca telefishinka. Waxaa sidoo kale amnigooda ka qayb qaadanaya ciidamada booliska qaranka.
Magaca Carta ayaa waxa uu xambaarsan yahay taariikh aad u culus, waxaana magaciisa lagu lamaanayaa shirkii Carta ee ku saabsanaa dib u heshiisiinta shicibka Soomaaliya, waxaana gobolkani Carta uu si weyn uga qayb qaatay waa dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed, waxaana sidaasi gobolka Carta uu ku noqday gobolka ay astaantiisu tahay nabadda. Waa tan haddaba daawadayaal qormo iyaduna ka xog warramaysa taariikhda gobolkani ee la socod wanaagsan.
Carta waxay ku taal halbowlaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waana isgoyska shanta gobol ee dalka gudihiisa iyo caasimadda. Dadweynaha ku nool waxaa lagu qiyaasaa 50,000 oo qof, waxaana gobolku uu ka kooban yahay laba degmo oo kala ah degmada Dameerjoog iyo degmada Kartaleyta. Gobolka Carta waxa uu ku fadhiyaa dhul baaxadiisu ay dhan tahay 1800 oo kilomitir oo kaare, waana golaha maamul ee shanaad ee la aasaasay sanadku markuu ahaa 2002-dii. Gobolku waxa uu yahay marinka loo maro caasimadda oo waxaa kaloo ku yaal wadada koowaad ee qaranka. Waxa uu soodin la wadaagaa Somaliland dhinaca Lowya Cadde. Xarun goboleedka Carta astaamaha u gaarka ah ayaa waxaa ka mid ah jawiga qabow ee naacawda badan leh ee soo jiita dadweynaha caasimadda ku nool, kuwaasi oo inta badan door biday in ay guryo ka dhistaan ay kusoo xagaabaxaan. Gobolka Carta waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo dhismo kaabayaal iyo shirkado cusub oo dibadda ah oo halkaasi ka fulinaya mashaariic kala duwan oo dhaqaale, gaar ahaan waaxda dalxiiska oo gobolku uu ku hodan yahay. Xeebta dalxiiska ee Carta waxa ay soo dhaweysaa dalxiisayo tiro badan oo u nasasho yimaad si ay u daawadaan reekaan balen iyo noolaha kale ee ka dhex muuqda badda xilliyada laga bilaabo bisha November ilaa iyo Maris. Gobolku waxaa ku yaal oo kale dugsi sare oo dhinaca farsamada hoteleriga iyo dabaaqnimada. Gobolka ayaa xilligan xoogga saaraya wax soo saarka beeraha oo dalaga beeraha laga hirgeliyeyba dixda Weeca, Catar iyo Duuda. Waxaa kale oo gobolka uu leeyahay dhakhtar weyn oo iskaashiga Siinuhu u dhisay dadweynaha Carta. Waxaa gobolka tababar ku qaata oo xarun tababar ay u tahayba ciidamada qalabka sida ee dalka iyo kuwa Faransiiska ah. U dhawaanshaha caasimadda, isgoyska ay kaga taal xarun goboleedka Carta gobolada dalka gudihiisa oo dhan iyo horumarka hana qaaday ee ay ku lamaan yihiin dhismayo kaabayaasha dhaqaale, intuba waxay hubaal ay gobolkaasi ay u suuro gelin doonaan in gobolku uu ku tallaabsado horumar isku dheelitiran.
Sida gobolada kale ee dalka gudihiisa, geediga idaacadda ee xuska sanad guuraha 50aad ee TV-ga Jabuuti awgii ayaa waxay RTD bulshada degan magaalada Carta, weliba gaar ahaan ardayda, u qabatay bandhig qalabeed ka xoog warramaya taariikhda telefishinka Jabuuti. Waxaana bandhig qalabeedkaasi ardayda daaha looga qaaday qalabkii TV-gu hore uga howlgalay iyo kuwa haatan uu ku shaqeeyo ee casriga, iyo weliba waxaa sidoo kale ardaydaasi macnooyin dheeriya laga siiyey horumarka telefishinku uu ku tallaabsaday. Waa tan faallo ka xog warramaysa bandhig qalabeedkii saaka RTD ardayda magaalada Carta ay u qabatay ee daawasho wacan.
Geediga RTD ee xuska sanguraha 50aad ee telefishinka ayaa waxa uu socdaalkiisii ugu dambeeyey uu ku joogaa magaalada Carta, Ee xarunta u ah gobolkani. Sida gobollada kale ee dalka, Geediga RTD waxa uu soo marti qaaday ardayda ku nool Carta, iyagoo booqday bandhig xagga qalabka ah oo ku xog waramaya taariikhda telefishinka dalkeenna tan iyo markii laga howlgeliyey dalka bishii Maars ee sanadkii 1967-kii iyo ilaa iyo bishan Maars ee sanadka 2017-ka. Kolkii ardaydu ay yimaadeen goobtaasi, waxa ay ku arkeen qalabkii kala duwanaa ee telefishinku uu ku howlgalayay. Intaasi kadib waxay soo indheendheeyeen dhammaan qaybihii kala duwanaa ee ka koobnaa bandhigaasi, waxaana ka mid ahaa qalabka wax soo saarka barnaamijyada, kamaradii ugu horeysay ee la isticmaalay xoogaa un kadib kolkii la howlgeliyey telefishinka bishii Maars ee sanadkii 1967-kii iyo kuwii wakhtigaasi ka dambeeyey, iyo weliba kamaradaha casriga ee haatan lagu shaqeeyo, iyo weliba habka loo habeeyo sawirada ee montaajka loo yaqaan. Waxaa xigay intaasi kadib macno dheeri ah oo laga siiyey qaabka loo isticmaalo qalabka casriga ee teknolojiyadda ee tiig loo yaqaano. Waxaa sidoo kale ardaydu ay ka bogteen qalabka farsamo ee raadiyaha Jabuuti uu ku howlgalo. Dhinac kale, waxaa ardayda la tusiyey habka gudbinta wararka ee telefishinka ee muddada 50-ka sano ee uu howlgalo.
La première partie, sur la première partie, on appelle console.
Kulanka bandhigani ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee Gediga RTD ee xuska sanadguuraha 50aad ee telefishinka uu soo qabanqaabiyey, isagoo lagu soo bandhigay qalabka farsamo iyo kuwa teknolojiyada casriga, noocyadii hore iyo kuwa cusub ee hadda la isticmaalo. Maalintani ayaa ahayd bandhigii ugu dambeeyey ee noocaasi ah. Ardayda ku nool magaalada Carta ayaa ka muuqatay dareen farxadeed, iyagoo fursad u helay inay bartaan hawsha ay hayso RTD-du. Waxaa suurtagal ah in ardaydaasi ay xusuus gaar ah ay u yeeshaan waxyaabaha ay ku arkeen bandhigaasi.
Taxanaha qormooyinka ku saabsan shaqooyinka maqalka iyo muuqaalkaba ayaa waxaanu caawa idiin soo diyaarinay qormo iyadoo ku xog warramaysa waxa uu ka dhigan yahay injineerka qaabilsan codka iyo doorka uu ku leeyahay weliba wax soo saarka. Waa tan falla iyadoo ka warramaysa howlgalkiisa ee la socod wanaagsan.
Kolka aan maqalno dhawaaq, waxaa markaaba kugu soo dhacaya shaqadh xoog leh oo hawadu waddo, waxayna ku dhacaysaa dhegta. Dhawaaquna waa wax dabeeciyan ah. Caleenta hawada ayaa lusha, biyuhuna way socdaan. Musishankuna qalabkiisa gitaarka ayuu ka shaqarsiiyaa. Howlahaasi oo dhan ayaa ah shaqo ay ku howlan yihiin wiilal iyo gabdhaba, waxaana lagu magacaabaa technicien de son amba farsamayaqaanka dhinaca codka. Haddaba waxaan idiin soo bandhigaynaa laba qaybood oo ah farsamayaqaaniinta codka ee dhinaca tooska iyo kuwa istidiyooga. Muuse waa farsamayaqaan dhinaca codka oo si toosa u tabiya kolka xaflado ka jiraan guriga ummadda, saliinka iyo bandhigyada waaweyn ee lagu qabto garoonka Guuleed. Muuse waxa uu la qabsaday shaqadiisa oo ah dhawaaqaasi kala duwan, sida imika oo uu ku jiro hoolkan lagu sajiyo heesaha Waxaa horta uu hubinayaa in goobtan lagu howlgali karo, waxa uuna nidaaminayaa mikrofoonada, sidoo kale waxa uu daadsanayaa xadhkaha in ay isku wada xidhan yihiin si uu u hubsado inay wada shaqaynayaan.
Pianogan Musa tuma instrumogan waxaa waan testeynayaa sidii uu qofku pianiska isku dhibin oon usii testey wixiisa. Waxaan ku tumi instrument ahaan dee sidii waa son, c'est bon. Ouais. C'est bon. Waxay sameynaysiin Cumar oo quraata Cumar goroskeeska.
Farsamo yaqaanka dhinaca codku waxa uu la shaqeeyaa fanaaniinta, waxa uu isku dheeli tiraa codka amba geemka kala duwan ee fanaaniinta. Hawshiisuna waxa ay tahay si daawadayaashu u maqlaan cod macaan.
Oka. Haya, c'est bon.
Wuxuu isku dheeli tiraa codadka kala duwan ee fanaaniinta oo uu kaga shaqeeyo ordinaateerkiisa oo uu ku hagaajiyo. Haddaba si shaqadiisu u fusho, waxaa lagama maarmaan u ah in farsamayaqaanka codku isticmaalo qalabka elektroniga ee sida informatiga oo kale.
Sidaan barnaamijyada amba emissionka aan u duldhigno codkan musiga instrumentalka ay tumeen fanaaniintu, ayaan doonayaa inaan duldhigo imaashadii amba sequencyadii dee imaashadii lasii daynayay. Marka audioga markaan duubno, après waxaan sameynaa waan duldhigan doonaa.
Khadiija. Haa, wuu fiican yahay. Haa, waan bilaabaynaa haddeed.
Khadiijo Xasan waa gabadha keliya ee ka howlgasha farsamada codka ee istidiyooga, shaqadaas oo ah mid inta badan ay ka shaqeeyaan wiilashu. Kolka la joogo gudaha istidiyooga, waxaa farsamayaqaanka codku kaalkaaliye u yahay injineerka codka. Shaqadeeduna waxa ay tahay in ay sii diyaariso xadhkaha kala gedisan sida xidhista mikrofoonada iyo diyaarinta qalabka lagu howlgalo ee dhinaca codka iyo sajilaadaba, si qalabkaasi loogu diyaariyo barnaamijyada, iyada oo mar walbana la shaqaynaysa injineerka codka. Si aad u noqon kartid farsamayaqaanka codka, waa inaad horta ahaatid qof jecel fanka, haddana waa lagama maarmaan in aad noqotid qof huwan dhaqanka muusiga.
Sidaad u daawatid telefishinka, waxaa keliyata oo aad taabanaysaa waa telekomoonka TV-ga, waxaanaad helaysaa sawirada ay baahinayso Radio Jabuuti. Haddaba waxaa isweydiin mudan, yaa ka dambeeya amba yaa qaabilsan sii deyntaasi iyo hirgelinta intaba? Waa tan haddaba faallo arrintaasi waxay nooga timisa daawadayaal ee la socod wanaagsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qodobka ka jaray telefishinka casriga ee TNT-ga bishii Maaris ee sanadkii 2016, waxayna taasi ka turjumaysaa horumarka farsamo ee telefishinka, horumarkaas oo dhinac walba leh, hadday noqoto arshiifka ama soo saar badan oo barnaamijyo ah, iyo sidoo kale balaato cusub oo dhinaca warka ah. TNT waxay leedahay saal weyn oo reji ah, waxaana ka dhex shaqeeya farsamo yaqaanin tiro badan oo suurogeliya tarista tooska ah. Waxaa ka mid ah barnaamijka maalinle ee War iyo Waano oo baxa 6da galabnimo, waxaana ka shaqeeya laba kooxood oo isbedela. Siciid waa madaxa kooxda koowaad oo ka kooban shaqaale tiro badan, waxayna ku howlan yihiin diyaarista habsami u bixidda barnaamijkan.
Iyagoo hagaajiyo oo iska diyaarsado generiqueegii, Iyo CJ-yaashii iska soo dhigto oo xagga Uplayga iyo xaggan TriCasterka oo soo dhigto CJ-yaashii, labadii CJ kamaradii xaggan ba noo yimaadaan, même en même temps macal CJ-yaashii ba xaggan soo qaadanaa DDR1-ga.
Waxayna diyaarinayaan codka iyo muuqaalka. Waxaa la tixgelinayaa sidii barnaamijku ugu qabsoomi lahaa wakhtigii loogu talagalay, iyada oo ay sugayaan daawadayaashu.
Waxda analogiga ku shaqeyna ma jirto, anuga on waa numérique waxaan ku shaqeynayno waa.
Siciid wuxuu sii daayay générique-ga.
Attention! Top.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, marwooyin iyo mudanayaal. Wuxuuna tuuray sujet-gii u horreeyey oo ah booqashadii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku tegey dalka Masar, waxaana si toos ah loola xidhiidhayaa wasiirka arrimaha dibadda.
Waa ministère affaires étrangères-ka. Marka après xaggan baan soo gelinaa linkan boanka Ruushka baa taabanayna. Marka taabano saafidii qantiga nuu jira telefoonka haddaa qaadid isku dhegsid ma go'ayo.
Qadka telefoonka ayuu ku jiraa Naasir. Maxamed Cali Yuusuf, madaxa diblomaasiyadda Jamhuuriyadda Jabuuti, habeen wanaagsan. Xaruntaasi régie-gu waxa ay leedahay sinyaallo video ah, kuwaasi oo ku xidhan conducteur-ka muuqaalka isku dubaridaya. Haddaba Cabdinaasir waa farsamo yaqaan ka shaqeeya régie-ga TNT-ga, wuxuuna naga siiyey micno dheeraad ah shaqadiisa.
Waxay ka kooban yihiin saacadaha ay galayaan iyo qayb kale ayay u kala saaran tahay meeshan. Qaybta kale waxaa la idhaha waa DLG oo waa sharaxaadii logogii oo kale, marka la idhaha wararkan yaree hoosta socda oo kale iyo communiquédii, waxyaabaha caynkaas oo kale. Intaasaa lagu qabtaa qaybtan. Qayb waxaa jirta technique, waxaana soo wada gala sinyaalo. Iminka sawirada halkan baa ka arki kartaa, afar sinyaal baa iminkana soo wada galaya. Shanka exterior deux, exterior un-gan waxaa noo soo gala sinyaal oo marka aan doonano si toosa in barnaamijyo kale oo toosa aan dib usoo qaadano. Exterior deux-gan waxaa noo soo gala waa sinyaal, ainsi que labadan waxaa noo soo wada gala sinyaal. Sinyaalkan kale waa idaacadda dhexdeediuna wuxuu naga soo galaa studiogan kale agteena. Kanna waa ki warkana loogu soo warkan noo soo mara waa sinyaal.
Régie-gaas ayaa fuliya howlo badan, waxaana ka mid ah isku dubaridista barnaamijyada qaran iyo iidhehda iyo warbixinada telefishinka marta. Waxaa sidoo kale régie-ga TNT-gu kulansada muuqaalada tooska ah ee ka baxa istiidiyooyada kala duwan. Waxaa kale oo istiidiyooga TNT-gu leeyahay goob kayd ah oo ay climatiseur-adu ku rakiban yihiin si ay u qaboojiyaan qalabka halkaasi yaalla, iyada oo ay ka mamnuuc tahay in qof kasta soo galo.
DLG-yaashii waxaa la dhahdaa waxaan qoraa markaan diiraan ku jirno oo dusha sare oo ku qorno oo diirag toos iyo Masar ku qorno iyo émission yahay hoosta magaciisa kaga qorno. Habillage-ka ha DLG baa la habillage-ka ka lagu sameeyo waa DLG 1, DLG 2, DLG 3, 4, 5, 6 iyo 7. Iminka shan chaîne wuxuu iska leeyahay xabad DLG oo habillage-kiisa ugu sameyno. Salle technique oo dad kale accès uma le, accès-ga sauf shaqaalihii ka shaqeeya TNT-da labada équipe haddaan noqono, équipe A iyo équipe B. Salle yaro maqsino sawirkiisin oo maraad oo lagu hol xidhay afarta kutiba kutigana hadda marada soo jeesay waa arkaysaa studio production newski wana inooda waa xaggii the room sidii hadda hadarna tusayay isaga meel keligii baa ku xidhnay oo saal oo si dadna u diro ula tataaban la fakireen. Isaguna waa wixii dhammayd dactiinka baxay weyshin wuxuu saarayna da kuleel laba kalmasaaro xagga dambe aan ku xirnay jirta suu u keenay humidité kalmasaaro qawgii kuleelkii suu u saarayo marxadihii baa u sameynay. Waraanka hadduu go'o ondulaarkii weyshin bahalkan arkaysid ondulaarkii suu dee saa dadku dee waxba u dareemeen dee horaan baa go'ay iyo saa waxba loo orinba automatiquement 5 secondes après groupkaas kicinaya.
Hawsha culus ee uu hayo farsamo yaqaanka régie-gu waa in uu tabiyo sheenanka kala gedisan ee RTD-da ka baxa.
Waa tahay, iminkii haatanna waxaa garabkayga fadhiya waa guddoomiyaha gobolka Carta, Cabdilaahi Dharaar Cukiye. Mudane guddoomiye, ugu horeyn habeen wanaagsan.
Waxaad fursad u yeelatay caawa in aad nagala qayb qaadatid xuska sanad guuraha 50aad ee markii telefishinka dalka laga dhaqaajiyey oo ku beegan bisha Maars 1967kii. Haddaba su-aasha koowaad een caawa ku weydiinaya waxay tahay, gormay ahayd markii ugu horreysay ee telefishin aad aragtid, si sanadkee bay ahayd?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Markii iigu horreysay telefisonka waxay ahayd ani iskoleerkii 75kii, 76kii. Waxaan iskoolka ka dhiganaya anigu weeca. Kolkaa kermes baa jiray xerada armiga Faransiiska lagu sameeyo legionnaire-ka. Kermeskii baan ka qayb galnay. Kolkaa waxaan tagnay meesha ay gaaladu ku cunteeyaan ee magaranaysaa boboodka loo yaqaano. Waktigaa baan magaranaysaa ayaan aragnay telefisonka ugu horreeyey, noir blanc buu ahaa. Waxaan kolkii dee si fiican uma garanaynayna, laakiin kolka aan daawanayno iyay warar baa ka socday. Kolka wixii adigu inuu telefison ahaabaa kolkiina noo sheegay. Kolkii dambe aan soo baxnay baan dee ku faanayn oo waan magaranaysaa telefison maanta soo daawan. Kolkaa markaabaa igu horreysay. Laakiin waxaa markii ka horreysay, maxaa ahayde, intaa wakti ka horreysay waxaana noo wadi jiray, maxaa ahayday, filin la projeteeyo, magaranaysa, gidaarka iskoolka lanogu sameeyo. Kolkaa baabuur cad oo landrafa ayaa, magaranaysaa, landrafala ayaa lagu qaadi jiray, lagu soo qaadi jiray. Kolkaa filinkaa baana noogu wadi jiray, weliba surtout filimada westernaga ayaana noo wadi jiray. Sete waxay ahayd kolkaa waktiga ahay waxay ahayd 75, 74kii ilaa 75kii ilaa 76kii ba wadayeen. Kolkaa gaal baa awoodi jiro, magaranaysaa, gidaarka nagu, maxaa ahayday, filinka naga daaweysiin jiray. Laakiin telefisonka kol marigii ugu horreeyey waktigaa buu ahaa.
Waa tahay. Su-aasha labaad een ku weydiinayo waxa weeyaan, idaacaddu maanta waxa ay xusaysaa xuskii sanad guuraha 50aad ee TV-ga Jabuuti markii dalka laga dhaqaajiyo ku beegan bishii Maarsan ku sheegay 1967kii. Haddaba maxaad inooga sheegi kartaa horumarka telefishinka Jabuuti uu ku tallaabsaday?
Telefishinka Jabuuti horta horumar aada u ballaaran ayuu gaadhay. Wax badan oo magaranaysaa kolkii hore programyadu way limitay bay ahayna, way yaraayeen, laakiin waktiyadan dambe waxaan dareemaynaa inuu, magaranaysaa, telefishinku, maxaa ahayday, asagoo weliba wuxuu programyadan ay laga tabinayay ee, magaranaysaa, ay loo sameeyey kuwii dhaqamada iyo kuwii, magaranaysaa, ciyaal iskoolka iyo wixii oo dhan kolkii laisku geeyo, ad waxaan odhan lahaa, magaranaysaa, heer fiican oo, magaranaysaa, ayuu marayaa oo iminka la odhan karo waxbaa ku soo biiray, magaranaysaa, wax badan baa kusoo biiray telefisonka Jabuuti la odhan karayo. Kolka waana dee lakala, magaranaysaa, maxaa ahayday, waktiyadan inta iminka uu joogo agaasimaha jadiidka uu joogo Cabdulqaadir, iyo weliba kasii, magaranaysaa, kasii xasiraysan tahay waktigii hore oo programyo aad u badan oo weliba, magaranaysaa, jadiida ayuu kusoo biiriyey. Kolkaa waan hambalyeynaynaa, magaranaysaa, agaasimaha, maxaa ahayday, RTD-da Cabdulqaadir.
Waa tahay. Su-aasha saddexaad aan rabo inaan ku weydiiyo qaybta su-aalahan aan kusoo xidhno waxay tahay, maxaad odhan lahayd ambaad kusoo biirsan lahayd oo intuba ku saabsan horumarka telefishinka Jabuuti?
Horta telefishinka, magaranaysaa, dadku waktiyada, magaranaysaa, maxaa ahayd, warka ugu badan ee la dhegeysto horta waa, magaranaysaa, warka Soomaaliga aadka loo wala dhegeysto. Wakti fiican oo, magaranaysaa, geli horena ahayn geli dambena ahayn ayuu soo galaa. Programyadaasi kuwan kale ee, magaranaysaa, maxaa ahayday, waxaan yaro dareennaa inuu, maxaa ahayday, programyadu inuu ay badan yihiin oo laakiinse dee, magaranaysaa, warkii wararka la wadayo ay kolkool, magaranaysaa, ay joogaanba 2 cisho 3 cisho ay qaataanba. Kolka annaga waxaan idhahnaa dee warku baarixi buu noqday kol hadduu waktigiisi haddii uu, magaranaysaa, uu la warrami waayo. Kolkaa waxaan odhan lahayn Wararka xitaa siday ma garanaysaa loo qabtaba inaa wararka waktiyadooda maxaa ahayday warkuna uuna ma garanaysaa gaabina waan ku tilmaamnaa. Sidii imaashku qofka bilig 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 iyo ma garanaysaa maxaa ahayday yaro degdegsan. Waktigana waxaan u malaynayaa inay uu iska ballaaran yahay, wakti lagu warrami karo oo la heli karayo. Kolka inaa intaasi maxaa ahayday lagu yaraa dare baan odhan lahaa anigu.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolkani Carta, Cabdilaahi Dharaar Cokiye, oo aan isagu caawa xuska sanad guuraha 50aad ee TV-ga Jabuuti oo si toosa aan uga sii dayno gobolka Carta naga qayb qaatay. Mahadsanid, guddoomiye. Haddaan ku soconon wararka kale iyaguna qaybta ka ah habeenkani caawa, iyadoo qeyb ka ah howlgallada geediga RTD ee sanad guuraha 50aad ee telefishinka Jabuuti, ayaa waxay RTD gargaar u fidisay bulshada degan gobolada gobolka iyo tuulooyinka intaba lasoo booqday. Waana sida gobolka Carta oo qoysaska qaar ee degan gobolkani oo loo fidiyey gargaar. Waxaana xusid mudan in qoysaska tuulada Cadayli ee ka tirsan gobolka Tojora ay sidoo kale ka faa'iidaysteen deeqdan oo kale. Waxaana deeqdaasi la gaadhsiiyey dadka iyagu degan magaaladani Carta oo iyagu aada u soo dhaweeyey. Waxaana taasi amba tallaabadaasi ay qayb ka tahay waa geediga idaacadda ee xuska sanad guuraha 50aad ee ka soo wareegay markii telefishinka dalka laga dhaqaajiyey, oo iyadu ku beegan bishani Maars sanadku markuu ahaa 1967kii. Waxaana shaqaalaha waxaana tuulooyinka hoos yimaada gobolkani Carta si deeqdaasi ay u gaadhsiiso. Waxaana geedigani uu yahay mid isagu idaacaddu ay ku soo gaadaal bixinaysay dhammaan gobollada dalka gudihiisa. Waa tahay daawadayaal, waa nagaynta wararka caawa aanu waxaana caawa si toosa wararka idinka soo tabinaynay waa gobolka Carta, waana qaybta shanaad, islamarkaasina ah gabagabadii socdaalka dheer ee geediga idaacadda ee xuska sanad guraha 50aad uu kusoo gaadaal bixiyey dhammaan gobollada dalka gudihiisa. Geedigan ayaa isagu ahaa mid telefishinka dadka loogu dhaweynayey. Geedigani, daawadayaal, ee xuska sanad guuraha 50aad TV-ga Jabuuti ayaa waxaa hirgelintiisa iyo ka qaybgalkiisaba ka qayb qaatay, suurageliyena in uu qabsoomo, waa waaxyaha iskaashiye hay-adaha dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn. Waxaana ka mid ah marsada Jabuuti, maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka, shirkadda Jabuuti Telecom, shirkadda amba wakaaladda biyaha dalka u qaabilsan ee ONEAD. Waxaa sidoo kale ka mid ah wakaaladda iyaduna Jabuuti ee wadooyinka ee ADER afka qaalaad loo yaqaan, shirkadda iyadu qaabilsan guriyeynta Jabuuti Freezone, ciidamada qalabka sida, ciidamada ilaalada jamhuuriga, ciidamada gendarmeriga, ciidamada booliiska qaran, guddiga qaabilsan sanad guuraha 40aad, SMUR iyo weliba xafiiska OVD oo dhammaantoodba ka qayb qaatay hirgelinta geedigan idaacaddu ay ku soo gaadaal bixisay dhammaan gobollada dalka gudihiisa. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in geedigani uu isagu intan ku kooban yahay, gaar ahaan markaanu ka hadalno gobollada dalka gudihiisa kusoo mariyey. Balse waxa aan mar kale idin xasuusinaynaa in howlgalladiisu aanay marnaba halkaasi ku istaagayn, uu kasii wadi doono magaala madaxda, gaar ahaan degmooyinka magaalada madaxda ka kooban tahay, waa Raasdika, waa Bilcaws iyo Balbala, oo laga bilaabo maalinta Isniinta howlgallada geedigani ay kasii socon doonaan. Waxaan mar kale daawadayaasha xasuusinayaa in caweyskani caawa gobolka Carta aanu sida tooska idinku soo tabinayno qayb ka yahay amba idinku soo bandhigi doonaa saacaddu markay 10ka tahay wixii ka dambeeya show amba caweys aad u ballaaran oo ay ka qayb qaadanayaan fanaaniinta reer Jabuuti, islamarkaasina si toosa aan idinka soo tabin doono gobolka Carta. Waxaanan iminka idinku wareejinaynaa waa TV-ga amba studioga Jabuuti ee idaacadda.
Aad baad umahadsan tahay, weriye Maxamed Cabdiraxmaan. Kaasi wuxuu ahaa weriye Maxamed Cabdiraxmaan oo ku sugan hadda caawadan la joogo gobolka Carta oo inaga soo toobinay si toosa wararka ku aadan 50 guuraha ee idaacaddu ay u dabaaldegayso, balse Anaku waxaynagu dhaafanaa sidaas iyo habeen wanaagsan.